Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka jawaabay dhaliilo uu dhowaan u soo jeediyey gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Faysal Cali Waraabe, waxaana ka mid ahaa hadaladii gudoomiyaha.
Aniga Faysal waxaan isku haynaa waxaana anigu shaqo ku lahayn oo golaha oo dhani qabeen, oo markii $21,000 ayaa saddexda xusbi mid waliba $21,000 baa la siinayay. Si xusbiyada loo kobciyo ayaa waxaa la siiyey $21,000. Waxaana dhacay, waxay ku soo beegantay markii kuduudiyuhu dalka haystay. Xildhibaanada waxa u muuqatay waxa weeye $21,000 xusbiyada la siiyaa inay ku badan tahay, waayo xusbiyadu waxay leeyihiin subscription bay qaataan, membership bay leeyihiin, lacag baa soo gasha. Marka xildhibaanadu waxay karteen in kududi cusbitaal, lixda cusbitaal wax looga gooyo 50% in loo gooyo cusbitaaladan hadda laleeyahay ambulance ma haystaan, daawo ma haystaan, in loo gooyo. Ta uu igu haystaa waxa weeye waa lacagta. Anigoo lacagta dee kama gooyena, waxaa ka gooyey golaha oo dhan bay u tiiri. Waxaa kaloo ku jirta waxa weeye wuxuu magacaabay aniga iyo laba xildhibaan oo kale oo qura oo beel ka soo wada jeeda ayuu magacaabay. Golahuna waa 82. Wuxuu leeyahay qabiil lama aqaano, waa sheegaya. Hadduusan qabiil aqoon, maxaa saddexda iyada isku beesha maxaa uu leeyahay doorashadii bay hortaagan yihiin? Taasina waxayna tusaysaa waxa weeye qabyaadu wuu yaqaano, dee qabiilhaan buu saddexdeeda noo soo socday. Saddexda ciidagale ku jira muu soo hadal qaadin. Marka waxa weeye wax kalaan isku haynaa ma jirte, lacagtaasaa la gooyey. Haddii Ilaahay idmana miisaaniyadda soo socotana waa la wada jarayaa. Midda qodobka labaad ee ugu xun, wuxuu yidhi dadka nala jooga, dadka nala joogaana wuu u jeedaana waa Harti. Hartina cidna lama joogo. Ninkii aanu la joognayo lagu fasax, cid aan la joogno iyo cid aan magan u nahay maya. Dal iyo dad baanu leenahay, waana ogsoon yahay. Dal iyo dad baanu baxsay, cid aanu marti u nahay ma jirto. Wuxuu kaloo sheegayay kuwo gurigiisa ku dhuumanaya, oo wuxuu yidhi gurigaygay ku dhuuntaan. Annagu ma ogin kuwa guriga ku dhuumanaya, laakiin dee cid baan bal u diri doonaa, waxaanu ogaan doonaa nimanka Hartiya gurigiisa ku dhuumanaya. Marka waxaan u sheegaynaa Somaliland waxa weeye 40% dalka Somaliland annagaa leh. Cashuurta iyaday cunaan, annagu cashuuraanu cunnaa ma jirto. Waxa weeye cashuurta Somaliland waa la wada leeyahay, waa u shaqaynaa. Haddii cashuur la cuno, Faysal wuxuu u qabto 29-kaa sannadood cashuurta dalka ayuu qaadanayay. Weliba waxaan hubaa lixda maamul gobole, lixda maamul ee Soomaaliyana inuu tabaanada laga beero uu cuno, waayo madaxweyne kasta wuu la kulmaa oo soorigu ka soo qaataa. Deni baa ugu dambeeye, markii ugu dambeeye la doortay, safarkii uu Dubay u baxay, Dubay buu kaga daba tegey oo yidhi waxaan u tegayaa Deni baan u tegayaa. Axmed Madoobe buu u tegey, Sheekh Shariif buu u tegey, Farmaajo u tegey, Xasan Sheekh buu u tegey. Marka isagu tabaanada islaamaha Hargeysa qura ma cunee, waxaa ugu darsan anigu Qoorqoor baana hubin inuu isaguna dee waa cusub iyo waxaan inay is arki doonaan gooray tahayba.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Somnews TV, magaalada Hargeysa.